Waxaynu ku bilaabi doonnaa shalay ilaa maanta dagaal aad iyo aad u ba'an, dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burburin leh ayaa galbeedka Somaliland ka socday, halka shalay toole waftigii Cabdalla Sandheere hogaaminayay magaalada Hargeysa soo gashay, iyaga oo si toosa ugu dhawaaqay nabadgelyada labada beelood dhexdooda. Bal haddana dagaalkan iyo waxyaabaha soo cusboonaysiiyey ayaynu isdul taagi doonnaa. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonnaa hub aan horeba loogu arki jirin iska horimaadadii hore ayaa ciidanka qaranku sheegay, iyaga oo goobaha ay ku dagaalamayeen ku dhex galay labada beelood, si toosana u kala diray. Bal haddaba waxaynu doonaynaa inaynu eegno muxuu yahay hubka cusub ee aan hore loogu arag. Sida aa halkan ku arkayseen, ciidanka qaranka Somaliland si toosa ayuu u dhex galay beelaha halkaa isku haleelay oo Ciise iyo Gadabuursiya. Dagaalkaasi ma ahayn dagaal wax la isula hadhay ee wuxuu ahaa dagaal aan waxba la isu reeban oo kuwii hore ka ba'naa, isaga oo 24kii saacadood ee ina soo dhaafay si xidhiidha iyo si goosgoosaba u socday. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo burburin intuba waa ka dhacday. Goobaha uu ka dhacaya dagaalkani waxay ugu badan yihiin goobihii loogu talagalay inaan qoriba lagu qaadan, sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay. Maxaa cilladda dagaalka dib u soo kiciyey ee dabka ku shiday? Waxaa jira xabadu hal xabad oo cadow rido in ay sababi karto boqolaal dhimasho iyo dhaawac iyo burburinta iyo barakaca iyo qiiqa haddeer ka soconaya. Bal haddaba maxaa xal lagu baadi dooni karaa? Wasiirka arrimaha guduhu dib moogu noqon doonaa go'aamadii hore laga guuriyey? Yaa ku garab taagana ku abaabulaya? Barnaamijka falanqayntiina dhinaca komitiga ayaa kaga hadli doontaan. Balse waxaa jira nabad uu ninkii lahaaba iska diiday yaa lagu maslaxaya. Waxaa jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa joogay intii karaamkooda ahayd inay ku dhex galeen, inay ka hawl galeen, balse ciidamada iyo gurmadadu ay ka imanayaan beelaha ay uga imanayaan xuduudaha dhulal ka tallowsan, sida la sheegayo Itoobiya iyo Jabuutiba. Nabadda cidda laga rabaana ay tahay Ciise iyo Gadabuursi ee aanay cid kale meeshan ku dagaalamahayn. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdidii la socotayna aanay wax eeda ku lahayn haba yaraatee, sababtu tahay waano iyo waxsheeg inugu filan iyo dhinaca hubka oo si aada loo xadiday ayaa laga shaqaynayay muddo bil iyo dheeraada. Ugu dambayn waxay soo gebagabeeyeen in la isla qaatay labada beelood nabadgelyo waarta oo halkaa ka dhacda, waanay soo gebagabeeyeen. Waxaa jirtay hal magaalo oo yara diidiiday markii hore, magaalada Liyahaboon. Haddana waxaa jirtay isla iyo dhaqaaqii ay ka soo dhaqaaqeen in dagaal cusubi meeshay ka bilaabmay. War maxaynu odhan lahay marka dagaalkaa cusubi bilaabmay? Had boqolaa la leeyahay way ka daba dhacaysa. Mar haddaanaan goobjoogba ka ahayn annagu, ciddii ay ka daba dhacayso waa ciddii uun Somaliland, ciddii ay ka daba dhacdaaba waa ciddii kale uun. Waayahay, marka aynu halkaa kaga nimaadno beelahaas, waxaynu odhan lahayn Ilaahay ha ka qaboojiye dagaalkaa, sababtu tahay wakhti adag oo abaaro, wakhti aan la qexi karin, wakhti aan la kibri karin ayaa lagu jiraa. Labada reerna hawada waxay isu marinayaan hadallo xanaf leh ugu horrayn oo aan dagaalkuba ka dhicin. Taasina waa midda keliya dagaalku ka dhasho. Somaliland gudaheedu waxaan odhan karaa anigu taas ma xallin karto, sababtu tahay waa dagaal dowlado kale soo abaabulaya. Haddii aanay Jabuuti la qaadan Somaliland in ay dagaalkaa wada xalliyaan, Somaliland nafa nabadgelyo ninkii lahaaba diidan yahay laguma khasbi karo. Barnaamijkan waxaynu ku soo gebagabaynaynaa: sidee baad u aragtaa dagaalkaasi ama tallaabo intee leeg ayuu sii qaadi karaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad kula talin lahayd? Ma in xuduudaha la xidho? Ma in laga saaro wixii aan Somaliland ahayn? Ma in dabada laga geliyo labada beeloodba tiknikada lagu afuufo? Maxaynu kula talinaa ciidanka qaranka Somaliland? Jamhuuriyadda way ku khalkhalaysaa dagaalkaa haddii aan Jabuuti iyo Kililka Shanaad aanay nabadgelyada la qaadan.
Dagaalku Somaliland dhexdeeda wuu yimi, laakiin meelaha uu ka imanayo waynu garanaynaa. Been ma ah. Dagaalka gobolka City laga soo rarayo, raggii Canfarta la dagaalamayey, dagaalka laga soo gurayo Somaliland gudaheeda xal looga doonaya caqli ma aha. Yaa waxaa jirta ugaaskii Ciise maalintii uu Jigjiga yimi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa lagula ballamay? Waa arrin aan shaaca laga qaadin oo daboolan weeyaan. Ninkii dagaalka ugu horreeyey ee ku baaqay dee waa ugaaskii Ciisuu ahaa. War yaadhahen, war Ciise intii degganayd Somaliland gudaheeda waa laga awood bata. Ugaas gaaraynu u samaynayna. Raggaasi ciidan madaniya kumay talagelin, jabhadna kumay talagelin, deegaan bay ka hadlayeen markii horeba. Deegaankii meelaan aagba ku lahayn baa dagaalkina ka bilaabma. Gurmadkii Itoobiya ka imanaya halkaas soo gelaya. Qoriga maanta dhacaya ma aha qoryihii hore dhici jiray. Tiknikadaha lagu afuufaan odhan lahaa. Maxaa yeelay Somaliland shalay baa nabadgelyo laga dhaliyey. Hal xabadoo nin riday muxuu dagaalku ka bilaabmo? Hal xabadoo nin riday ayuu dagaalkaasi ka bilaabmo. Sidaa arkaysa, 24 saacadood buu iminka galay dagaalkaasi. Waxaan u eegyahay dagaal wakhtigiisu dheeraan karo. Rabadaanna waa soo dhowdahay. Meeshu waxa weeye wakhtigii qaboobaha lagu jiraa, balse waa xeeb ilaa iyo inta xagaa ka soo gaadhayo iyo kuleylka iyo huurkuna. Waxay la tahay dagaalkaas waa dagaal ba'an buu noqon karaa, laakiin wakhtigaas xagaaga la galo ma aha meel lagu jabhadeeyey gubanku. War waa idin salaamayaa tan iyo kulan dambe. Waxaan idin leenahay Ilaahay kala qaboojiye baynu leenahay labadaa beelood. Wakhti Rabadaan baa soo dhow. Ducadeenna waa la aqbalayaa haddaynu dad badani duceeyaan, waa la aqbalayaa. Dadkaa ha loo duceeyey in dagaalkaasi istaago. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Dagaal TikTok ka bilaabmay maantana intaasi ku dhimatay, intaasina ku barakacday, intaasoo dhaawacana lala kala yaacayo. Wallahi waa cajaayib. Nabiga ha lagu.